Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wasiirada kale ah gaashaandhigga, arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee barqanimadii maanta degmada Maxaas soo gaaray. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wasiiro iyo xildhibaano dowladda dhexe ee Soomaaliya ka tirsan, ururada bulshada rayidka iyo saraakiil ciidan ayaana kusoo dhoweeyey wafdigaasi degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bulshada degmada Maxaas oo hamuun badan u qabay in mar uun dhaayahooda ay ku arkaan madaxweynihii ugu horeeyay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee soo gaaray degmada Maxaas oo noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa boqolaal ka mid ah bulshaweynta degmada Maxaas waxa ay safaf dhaadheer ay u galeen soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedka socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee degmada Maxaas ayaa ah dhiirigelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, Maxaasna udub dhexaad ay u tahay, iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu dhageysto baahiyaha bulshada ay qabaan, maadaama kooxda Al-Shabaab dadka reer Hiiraan dhibaatooyin fara badan ay u geysteen, dadka reer Maxaaseedna koow ay ka yihiin. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maxaas loogu sameeyey ayaa ka dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu suurogeliyo sidii bulshada degmada Maxaas ay u heli lahaayeen garoon diyaaradeed oo bulshada ay u baahan yihiin.
Waa idin soo dhowaynaynaa waftiga noo yimid, madaxweynuhu hogaaminaa. Madaxweyne, ku soo dhawow degmada Maxaas. Waa lagaa sugaay, waa lagaa filaay. Dadka Maxaaseed aaday kuu soo dhoweynaan, gacmo furanay kuu soo dhoweynaan, qalbi furanay kugu soo dhoweynaan. Sida runtii waayahan wax badan ku dheeraama, maadaama xilli kulayla la joogo, dadku amarkaagayay qaateen. Dadka argagixisu waa iska xureeyeen, qaarkood dufaacay jiraan, qaarka kalena waa u diyaarsan yihiin. Mudane madaxweyne, wax badanoo naga dhiman waa jiraan, laakiin wax badanaa noo qabsoomay wakhtigii hadda argagixisada laga dagaalay. Wixii dhintana Allah u naxariisto. Waxaan rabaa wax badan ku dheeraamaa dadka Maxaaseed, baahida Maxaaseed waxa ugu badan oo ay dadka Maxaaseed ay xil saarteen. Mudane madaxweyne, inkastoo hadda munaasabadda ay ku soo aadin, haddana dadka reer Maxaaseeda waxay ii dhiibay waraaq. Waraaqdii aan ka hadli rabaa baahidoodu iraboor waayo. War ma aho? Marka horeeto dadka Maxaaseed, shacabka reer Hiiraan, shacabka reer Hirshabeelle waa isku xiran yihiin, hadday madaxweyne leeyihiin, hadday madaxweyne ku-xigeen leeyihiin, hadday guddoomiye gobol leeyihiin, hadday xildhibaan leeyihiin.
Taariikh waxaad ku maqasheen iyo waxaad u soo joogteen weligiin madaxweyne Soomaaliya oo socdaa midiin yimid. Maanta waa kana. Nasiibkiin maanta horta madaxweynihii Soomaaliya ayaa inii yimid. Ha inii yimaadee, inuu dhibaatada idinla wadaagana waa idinku yimid. Raad shabaabuu ku joogaa, raad shabaab, shabaab raadkiisuu ku joogaa. Dhibaatada idinku badanna waa shabaab. Hadda ka horaa waxaa la yidhi xilligii malaadyada ka hor ayaa waxaa la yidhi qolo ayaa mar kasta markii boqor la doorto ayaa ceeshu ka guri jireen baa la yidhi. Ceeshaa biyo laga wey jiray. Kii markii biyo la waayo la hoogoo la ba'aba waa la kala tegi jiray. Berigii dambaa la yidhi ninkii markan la doorto ee ceesha biyo laga waayo waa la dilayaa. Nin walba waa ka cararay. Nin baa yidhi anigay doorta oo aniga boqor ha lay doorto. Boqoraa loo doortay, mase meel kastaa hitogay noqotay iyo biyo yaacaya. Kii biyaha, boqorkii biyaha yaacinaya horta maanta waa idiin joogaa. Madaxweynow, dadka halkan fadhiya reer Maxaaseed, Maxaase dekad ma leh oo waddo ma leh oo eeraboor ma leh, waana furin. Ilaahiisa u abuuro furin kama baxo.
Wayna sii badan yihiin reer Maxaasee saaka mar haddaad la joogto. Wax badanoo ay mudnayd inaan idhaahdo wakhtiga ayaa noo diidaya. Reer Maxaaseedow, madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu idinku yimid iyo wafdiga uu hogaaminayo, gacanta aad Shabaab ku haysaan inaad gacanta kale ku dartaan oo aad labada gacanood iskula qabataan.
Xildhibaanada kale ah Xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Odowaa oo wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho kasoo ambabaxay Maxaasna soo gaaray qayb ka ahaa ayaa iyana dhankooda hadlay.
Safarka madaxweynuhu wuxuu la xiriiraa dardargelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu haayo cadowga oo ay degmadan u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitir. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaayga ah oo 8 kilomitir u jira degmada ama tuulada Ceeldheere, xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Marka difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaroo meelaha ay ku jiraan aan lasii dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan, madaxweyne, sida la sheegay, waddo male, airport male, iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo waca saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan airport in looga baahan yahay.
Soomaalidii oo idiloo dhan ilaa Xawaadle naga dhigay lahayd. Marka niman waxaa idiin sheegaa, gadaal ha u laabanina, meel loo laabto ma bannaana. Hadda Soomaalidii oo dhanna waa idinku soo socotaa. Wax kalena ma ahayne, Soomaalidu waxa fiican waa jecesha. Nimankaas sidaad isaga dhiciseen, sidaad isugu duubanteen, guddoomiyihiinna, madaxweynihiinna, xildhibaanadiinna, adinka dhan saa isugu duubateen, si fiicanay ahayd. Marmarka qaar waa kaftanaa oo madaxweynuhu markuuna weydiiyo yidhaa, abtiyaashay waa kuwaa shaqo fiicanay hayaan, niman wiilkooda u hiilaayo waayaan nidhaa. Marka waxaa laydinka rabaa shaqada aad haysaan meeshaas inaad ka sii wadaan haddii ilaa yidhaahdo. Codsiyadii aad madaxweynaha u gudbideenna waxaan isleeyahay madaxweynaha ka jawaabi doona.
Wasiirada kale ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa dhankooda iyana munaasabada ka hadlay.
Runtii waxaan ku faraxsannahay maanta inaan halkaan wafdiga madaxweynaha ka mid nahay. Hadalka badankiisana madaxweynaha ayaa iska leh oo jeedin doona, laakiin reer Maxaas waxaan ku ammaanaynaa iyo reer Hiiraan guud ahaanba inay cadowgii ay noqdeen shacabkii koowaad ee hadda madaxweynuhu markuu fariinta ku baaqay ah in la iska celiyo cadowgan, dadkii ajiibay oo u soo istaagay oo iska celiyey oo guulo la taaban karana ka gaaray. Waan ku hamalaynayna. Intaas kadib, ka wasaarad ahaan annaga wafdi baan halkaan usoo dirnay. Waa aragteen baa u malaynayaa, hay-adaha Soomaaliya caawiyo o dhan way la fadhiisteen bulshada iyo maamulka, waxayna weydiiyeen baahiyadooda asaasiga. Waxaana socota daraasadii, wayna dhammaatay. Mar dhowna waxaa la soo celin doonaa jawaabtii ahayd in waxyaalihii aad sheegateen kuwoodii ugu waaweynaa oo xarunta maamulka ay ka mid tahay in dhismaheedii la bilaabo.
Mudane madaxweyne, sida aad la socoto, muddo 4 bilooda ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan iyagoo kaashanaya shacabkooda oo ah kuwa ku hor fadhiya maanta waxay shaqo ka haayeen cadowga maaragta khawaarijta ah ee ummadda ku soo duushay. Intaan xasuusto, hal maalin lagama faaruqin. Taliyaasha ciidamada, saraakiisha ciidamada xoogga waxay wakhti adag geliyeen in ay maaragtaa cadowga ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hortaada ugu mahadcelinayaa reer Hiiraan sida qiimaha badan Oo qaayaha leh ee ay u garab istaageen mashruucii ahaa in Shabaab lala diriro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo dhankiisa hadlay ayaa ayiday mas-uuliyiintii ka horeysay baaqooda oo ku aadan in bulshada Maxaas ay helaan garoon diyaaradeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday. Waxa uuna dhanka kale Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu ku nuuxnuuxsaday sida dadka reer Hiiraan ay isaga dulqaadeen kooxda
Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad Maxaas ku soo dhowow. Meeshaan hadalkaagii ahay Shabaab ha lala diriro, qoladaanu qoladii ugu horeysay oo tooriyada gosha kala baxday wa laba qodobayna qaateen. Labadii qodobe ay qaateen aan kuu sheegaa, adiguna midhaa waa sheeko waa kugu soo gaartay ila tahay weli uma imaan. Labada qodob ay qaateen waxay yihiin in hadday dhiman inay horta dhimanaan waa og yihiin oo dhimasho waa ku xukuman tahay. Erigii Cilmi Xagaraa wuxuu ahay dhimasho Ilaahaa lagu xukumee, annagoo xaq ku dirirayna aan dhimanno, wakhtigayna dhaafi mayne, haddii aan noolaanaynana aan sharaf ku noolaanno. Annaga waxaan go'aansannay saan u yarnahay, u weynahay, dhallinyaro aan u nahay, miyi iyo magaalo aan u joogno, madaxweyne, waxaan go'aansannay inaan annagoo cadowgayna la dirirayno sharaf leh ama aan dhimanno ama annagoo sharaf lahoo dadka la sheekaysan karno, xurnimada dalkaynu ku joogi karno inaan noolaano. Ballanta anniga iyo go'aankaan qaadanay waa kaas. Matabaana guddoomiyaha gobolku dagaalku hogaaminaya laga soo bilaabay, haddana Tardow joogaa. Matabaan waa meesha Galgaduud xaduudda kala leynahay, haddaana meesha Tarda la yidhaah waa meesha Shabeellaha Dhexe gobolka Hiiraan xaduudda kala leeyahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gunaanaday munaasabadda soo dhoweynta ee degmada Maxaas loogu sameeyey ayaa u ballan qaaday bulshaweynta ku nool degmada Maxaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heli doonaan garoon diyaaradeed. Waxa uu dhanka kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bogaadiyey bulshada degmada Maxaas iyo guud ahaan Hiiraan sida ay ula dagaalameen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaana ballan qaaday in degmada Maxaas iyo deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga saaray ay heli doonaan adeegyada dowladeed kuwooda ugu muhiimsan oo ay ka mid yihiin dhismayaasha xarumaha dowladda, cisbitaallo, garoomo diyaaradeed iyo kuwa la midka ah.
Aad iyo aad ayay maanta maalin aniga si gaar ah ii taabanayso oo taariikhi ah u tahay. Waan ka mahad celinayaa soo dhoweynta qaaliga ah ee degmada Maxaas iyo dadka reer Maxaaseed ay maanta igu soo dhoweeyeen degmadoodii. Maxaas halgankan maanta socda ee dagaalka Shabaab iyo khawaarijta lagula jiro ka hor ayay magaalo ahaan iyadoo ay xor ahayd. Horta baahida airboorka waxaa keentay meeshii yareedoo Maxaas aheedoo go'needoo jasiiradda aheedoo meel kaloo looga imaan kara aanay jirin in cirka looga soo dega ma ogiye. Maanta horta Maxaas meeshii ma aha. Waa taa uu madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku sheegayo oo inta haddaad ka timaad iyo habeen madow haddaad Beledweyne ka soo baxday iyo subax haddaad ka soo baxday intii ka dhexle aad Maxaas imaanayso. Horta baahidii shalay Maxaas ay qabtay maanta baahiyo ka duwanay qabtaa sida aniga ay ila tahay. Ceelka iyo dhakhtarka iyo iskuulka iyo howlahaas iyo howlo kaloo ka waaweyn iyo dhismaha maamulka degmada iyo howlo aada u waaweynaa socdo. Wasiirka arrimaha gudaha waa kii hadda halkan uga dhawaaqay Maxaas degmadii ugu horreysay ee xureynta kadib xaruntii maamulka iyo maxaanku rahdaa dhismihii dowladda loo dhisay inay ayada kow horta ay tahay. Degmooyinka kale ama hadda ha laga xoreeya ama horay xor ha u ahaadaane ee dalka oo dhanna insha Allahu tacaala wax siman oo ay ka wada siman yihiin oo horumarka la xidhiidha ayaa dowladdu ay ka qaban doontaa fayskan dagaalka markaan ka soo jeesano. Waana sii bilaabaynaayo meeshii hadba xorowda wixii loo heli kara waa geynaynaa. Airboorka aad codsateen Maxaas waa loo samaynaa haddii Alla yidhaahdo. Laakiin waxaan idinka rabaa, waa baahi dhab oo jirto oo dareenkeeduna idinku weyn yahay, sida mas-uuliyiintii iyo madaxdii iyo dadkii hadlay ay u wada celceliyeen aan dareemayaa.
Laakiin dhammaystirka Shabaab yaa asigana muhiimad kaloo weyn noo leh. Geedka kurdada la yidhaha, haddii aad kor intaad ka xiirto, aad muxuu ahaa beerta intaad kor geedka aad ka fasho aad ka tagto, xays yarna biri uu yimaado, kurda iyo meeshiisay kala ahaanayaan. Shabaab waa kurde, jirridda bixinuu u baahan yahay. Jirridda bixintiisa na reer Maxaas ciidan markay joogtana waa yaqaaniin, caqiide markay joogtana ka horeyba inta isu sheegeen inay Shabaab iska celiyeen. Nimankan caqiidada Islaamka, diinteenna Islaamka ee qiimaha badan ayay noogu soo gabbadeen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, wadaadana maaha, diinna shaqo kuma leh, waa koox maafiya ah oo maro weyn oo diin ah soo hagoogatay waaye. Maradiiaan annaga inaan ka qaadna rabnaa dadku inay wada arkaan maafiyanimadooda.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan, degmada Maxaas.